Xafladdan maanta aan ku wareejinayo gaadhigan dabadeeda taagan, gaadhigaasoo ah gaadhi iskaroga ah oo aan ugu talagalay inuu danta ka shaqeeyo, danta guud ee degmada Oog, sida nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, booliska, wax allaale wixii dan guud ah, sida masaajidadoo kale, malcamadahoo kale, wax allaale wixii adeega ay u baahan yihiin, sida biyahoo kale, xaabadoo kale iyo wixii kale adeega ay u baahan yihiin, siduu yacni magaranaysaa yani uga gacan siiyo ayaan ugu talagalay. Gaadhigaasoo aan runtii in badan aan aniga iyo maayarku hindiisiisa aanu wadnay in badan oo aanu macnaha degmadan aniga iyo maamulka guddoomiya ka shaqaynaynay, dhib bay nagu haysay magaranaysaa gaadhigaasi. Waxaanu ku shaqayn jirray gaadhi kiro ah, mar aanu helno iyo mar aanu weynaba. Wuxuu nagu ahaa caqabad adag buu runtii nagu ahaa. Ilaah baa maanta iska leh. Ilaahay subxana wa tacaala waa ii soo fududeeyey. Aniguna waxaan doonayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo maayarka degmada Oog inaan ku wareejiyo gaadhigaas oo iskaroga ah oo aan doonayo arrimahan soo sheegay oo dhan inuu qabto.
Maxamed, Allah mahadle. Gaadhigaa maayar ku-xigeenku warbixintiisa uu bixiyey ee uu ku isagu jeebkiisa ka soo iibshay, degmadana uu soo iibshay, horumarka bulshada waa baahi weyn oo ballaadhan aanu qabnay, kow buu ka yahay. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa oo aanu ku mahadinaynaa oo aanu ugu mahadnaqaynaa maayar ku-xigeenku baabuurka uu keenay ee dowladda hoose uu u soo iibiyey. Baabuurkuna baabuur aanu u baahnayn oo u oomanayn oo degmada u oomanayd ayuu ahaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa wixii iyaduna ay noogu kordhinayso inay noogu soo kordhiso, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad waxaan ugu baahannahay baabuur ambalaasa inay noo keento. Ciddii kale ee qurbajooga ee degmada ah ee u dhalatayna waa laga sugayaa in iyakuna degmada wax ku soo darsadaan.
Annaguna wixii itaalkayaa haddaanu nahay reer Og, dee sida ninkaasu yeelay, uu wuxu qabtay ama u dadaalay, waanu dadkayagana waa ku guubaabinaynaa.
Mid walba Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa gaadhigaa sharafta leh ee cusub ee guddoomiye ku-xigeenku noo keenay. Waxaanu leenahay qurba joogta iyo dowladda Somalilandba in nalaga soo caawiyo gaadhiga ambalaaska ah ee maatada Somaliland u jilicsan tahay. Meeshuna waxay ku taallaa meel ballaadhan oo baaxad ballaadhan, ummad badanina way ku nooshahay.
Waxaan u mahad celinaynaa maayar ku-xigeenka Cabdi Iidaan Jaamac oo noo keenay gaadhi cusub. Runtii waa nin ku suntan waxqabadka. Wuxuu ku calaamadsanaa seerayaashii sharci darrada ahaa ee degmada Reeroog ay qaateen baabi'intooda ee iminka ay ku xasilan tahay ee la cunayo, ninkii ku suntanaa buu ahaa.
Sidaa darteed aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa degmada Oog, maamulka degmada Oog oo uu kow ka yahay maayarku, maayar ku-xigeenka oo keenay, xil isa saaray oo kaa jeebkiisa ka soo iibshay. Waa wax aad iyo aad u qaali ah.
Tideedana dee isagaa lahaa, fekerkeeda iyo taladeedana waa wada lahayn, waanu wada lahaynoo dee wuu nagala soo tashanayay. Waanu markaanu is weydiinay, waa baahi loo qabay.
Ku-xigeenku una keenay in deegaanka lagaga shaqeeyo nadaafaddiisa, iyadoo lagu jiro xilli xun oo adag oo laga shaqaynayo coronavirus ka lala tacaalayo. Qayb bay ka qaadanaysaa nadaafaddu la tacaalidda coronaviruska, waayo haddii nadaafad la waayo cudurku wuu fududa.